Horta Cirow, hubkii aannu kaa furannay ee suuyada lahaa, ee jiibabka lahaa, ee bi'emmada lahaa, ee hubkii aannu kaa furannay iyo kaannu haysannay halka jiidday noo yaalleen. Haddaad nafayso waad iman lahayd. Kiibaa qalaylka, kuwiibaa qalaylka kugu sugaya, qalaylka adeer. Horta adiga taasaan ku idhi, adiga saasaan ku idhi, ilaa Ceergaabo ilaa aaggaannu leenahay waa inaad iska bannaysaa. Qallaylkay kugu sugaysaa, qallaylka adeer, qallaylka. Adigana Denina waxaan idhi, Deniyow, haad geed waayey baa tahay, haad geed waayey maanta. Adiguna haad geed waayey baa tahay oo markii cid waliba kaa dulguurtay dee shimbiraha qaqabso. Haad geed waaye baa tahay, waxba ka odhan maayo. Tolkay baa tahayoo tolkay baan u tudhayaa, adiga waxbaba ka odhan maayo. Waxaan ku odhan lahaa adigu ka soo noqo waxaad khiyaaligaad ku jirtid, ka soo noqo oo annaka noo soo noqo, mijaanna qabso. Xasanna waxaan ku leeyahay, Xasanow, jir oo joog, xaqaygana soo daa. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya. Waqooyi Bari ha noolaado. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baannu nahay, suu baannu haynaa Soomaaliya.
Runtii maamulka Waqooyi Bari maanta ma joogo meel aan uga cabsanno in ay saamayn nagu yeeshaan oo annaga ay khalkhal nagu abuuraan maamullada dariska nalaa. Waxay halkaa ku sheegeen inay leeyihiin xuduud iyo ay ganacsi ay isdhex marin doonaan, laakiin macirkay la mari doonaan dee xuduuddii Somaliland iyo Puntland. Waxaan caddaynaya inaysan xuduud maanta aysan lahayn. Reer Waqooyi Bari hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin, waa bartamaha iyo xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday cirka ay macnihii hawada ka gelayaan oo iyagu ay halkaa ka ganacsanayaan, waa hawl u taalla. Laakiin annagu haddaan shacabka sheer Waqooyi Bari nahay, dad Soomaaliyeed oo macnihii wanaag ku heshiinaya hadday yihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay dhagartayada iyo inay annaga hoos noo dhigaan isku dayayaan, wax maanta aan uga baahannahay ma jirto. Annagu maamul buuxaanu nahay, waxaannu la shaqayn doonnaa Birmedle Xasan Sheikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaannu Xamar tagnay, haddaama Garow aanu tegi lahayn, mise Hargeysaanu dib ugu noqon lahayn. Maanta waxaas bulshada loo sheegayaa qof annagu waxaana dhallinyaro waaqiciya, bulsho iyo shacab soo halgamay, midhihii halganka guranaya, wax fahansan, nolooma hoosgelin karo. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Maamulka Waqooyi Bari, adeer, haddii aad macnihii ganacsi iyo doonaysaan in aad macnihii wada shaqaysaan, dee Laascanood baad soo maraysaan, waddadaa dheer baad maraysaan. Taasina waxay ku imaanaysaa marka Somalilandna ay ka tanaasusho sheegashada maamulka Waqooyi Bari gobolladiisa, Puntlandna ay liqdo in ay maanta waxaa la yidhahdo reer Waqooyi Bari ay yihiin maamul ka mida maamulada ummadda Soomaaliyeed oo iyada la siman. Sida ay shalay noola halgameen, waa in ay maanta ay macnihii xaqiiqada u liqaan. Shacabka reer Puntland waa shacab nadiifa, waa walaalahayo, waa tolkayo, way nala shaqeeyeen, way nala halgameen. Waxa wada macnihii mataqaanaa dhibaatada iyo inuu dhibaateeyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa Siciid Deni iyo kooxdiisa. Siciid Deni iyo kooxdiisana maanta annagu u maagi mayno oo u canjarafayn mayno waxaa la yidhaahdo reer Waqooyi Bari. Taasna aad baan u fahansannahay. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu muujinayaa horta dee heshiis qarsoodi ah oo waxa weeye in muddo 20 sano ka badan soo jiray ee uunbaa hadda soo ifbaxay. Dadka xogogaalka ah ee u dhuundaloolaa waa og yihiin in awalba labada system ay wada shaqayn jireen. Anuu bulshooyinka kama hadlayo, laakiin systemiska jiraa inay hagardaamada iyo dullaynta iyo baabi'inta dadka dee reer Waqooyi Bari iyo degalkoodaba ka shaqayn jireen way ogaayeen dadka xogogaalka. Hadda tii uunbaa soo shaacbaxday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah BBC da oo wareysanaysay wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxa uu si cad u sheegay inay duulaan ku yihiin oo ay baabi'inayaan dadka reer Waqooyi Bari, waana la ogaa waxa ay sameeyeen. Waxyaabaha cajiibkale waxa weeye nacaybka iyo cadaawadda intaa la eg dadkan la laayey ee dadkooda la xasuuqay ma qabaan, laakiin dadkii wax laayey ee waxa weeye sida aan gabashada lahayn u leynaya 9-ka bilood iyo 5 16-ka sannada sida qarsoodigaa u leynayay ayaa ilaa hadda la soo taagan inay baabi'inayaan oo laynayaan. Waxaa kaloo cajiib leh dadkii ay aamineen dadkani oo wax la dhisteen ee dadka Soomaalida ah ee ugu xigay ee ay markii hore aamineen oo ay wax wada dhisteen baa hadda iyaga laftarkooda duulaanka qaybka oo la shaqaynaya. Waa ayaan darro weyn oo runtii waxa weeye haysta.
Anuu heshiiskaas waa heshiis khaldan weeye, ma garata?
Heshiiskaasi waxaanu ognahay in annagu nagu heshiiyeen Somaliland iyo Puntland, inay heshiiyeen in annagana baabi'iyaan bay doonayaan. Marka taa kama yeelano. Ka talinaya shacabka heer SSC, dowladda maaragtay SSC Khaatumo, ma garata? Marka annagaanu ka talinana. Marka cid dambe oo dowladdeeda soo fargashanaysa ma jirto. Tii soo fargashanaysa dee dhaga far bay ka dhacay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Horta Cirow, hubkii aannu kaa furannay ee suuyada lahaa, ee jiibabka lahaa, ee bi'emmada lahaa, ee hubkii aannu kaa furannay iyo kaannu haysannay halka jiidday noo yaalleen. Haddaad nafayso waad iman lahayd. Kiibaa qallaylka, kuwii baa qallaylka kugu sugaya, qallaylka adeer. Horta adiga taasaan ku idhi, adiga saasaan ku idhi, ilaa Ceergaabo, ilaa aaggaannu leenahay waa inaad iska bannaysaa. Qallaylkay kugu sugaysaa, qallaylka adeer, qallaylka. Adigana Denina waxaan idhi, Deniyow, haad geed waayey baa tahay, haad geed waayey maanta. Adiguna haad geed waayey baa tahay oo markii cid waliba kaa dulguurtay dee shimbiraha qaqabso. Haad geed waayey baa tahay, waxba ka odhan maayo. Tolkay baa tahayoo tolkay baan u tudhayaa, adiga waxbaba ka odhan maayo. Waxaan ku odhan lahaa adigu ka soo noqo waxaad khiyaaligaad ku jirtid, ka soo noqo oo annaka noo soo noqo, mijaanna qabso. Xasanna waxaan ku leeyahay, Xasanow, jir oo joog, xaqaygana soo daa. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya. Waqooyi Bari ha noolaado. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baannu nahay, suu baannu haynaa Soomaaliya.
Runtii maamulka Waqooyi Bari maanta ma joogo meel aan uga cabsanno in ay saamayn nagu yeeshaan oo annaga ay khalkhal nagu abuuraan maamullada deriska nalaa. Waxay halkaa ku sheegeen inay leeyihiin xuduud iyo ay ganacsi ay isdhex marin doonaan, laakiin macirkay la mari doonaan dee xuduuddii Somaliland iyo Puntland. Waxaan caddaynaya inaysan xuduud maanta aysan lahayn. Reer Waqooyi Bari hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin, waa bartamaha iyo xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday cirka ay macnihii hawada ka gelayaan oo iyagu ay halkaa ka ganacsanayaan, waa hawl u taalla. Laakiin annagu haddaan shacabka sheer Waqooyi Bari nahay, dad Soomaaliyeed oo macnihii wanaag ku heshiinaya hadday yihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay dhagartayada iyo inay annaga hoos noo dhigaan isku dayayaan, wax maanta aan uga baahannahay ma jirto. Annagu maamul buuxaanu nahay, waxaannu la shaqayn doonnaa Birmedle Xasan Sheikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaannu Xamar tagnay, haddaama Garow aan tegi lahayn, mise Hargeysaanu dib ugu noqon lahayn. Maanta waxaas bulshada loo sheegayaa qof annagu waxaana dhallinyaro waaqiciya, bulsho iyo shacab soo halgamay, midhihii halganka guranaya, wax fahansan, nolooma hoosgelin karo. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Maamulka Waqooyi Bari, adeer, haddii aad macnihii ganacsi iyo doonaysaan in aad macnihii wada shaqaysaan, dee Laascanood baad soo maraysaan, waddadaa dheer baad maraysaan. Taasina waxay ku imaanaysaa marka Somalilandna ay ka tanaasusho sheegashada maamulka Waqooyi Bari gobolladiisa, Puntlandna ay liqdo in ay maanta waxaa la yidhahdo reer Waqooyi Bari ay yihiin maamul ka mida maamulada ummadda Soomaaliyeed oo iyada la siman. Sida ay shalay noola halgameen, waa in ay maanta ay macnihii xaqiiqada u liqaan. Shacabka reer Puntland waa shacab nadiifa, waa walaalahayo, waa tolkayo, way nala shaqeeyeen, way nala halgameen. Waxa wada macnihii mataqaanaa dhibaatada iyo inuu dhibaateeyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa Siciid Deni iyo kooxdiisa. Siciid Deni iyo kooxdiisana maanta annagu u maagi mayno oo u canjarafayn mayno waxaa la yidhaahdo reer Waqooyi Bari. Taasna aad baan u fahansannahay. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu muujinayaa horta dee heshiis qarsoodi ah oo waxa weeye in muddo 20 sano ka badan soo jiray uunbaa hadda soo ifbaxay. Dadka xogogaalka ah ee u dhuundaloolaa waa og yihiin in awalba labada sistem ay wada shaqayn jireen. Anuu bulshooyinka kama hadlayo, laakiin sistemiska jiraa inay hagardaamada iyo dullaynta iyo baabi'inta dadka dee reer Waqooyi Bari iyo degalkoodaba ka shaqayn jireen way ogaayeen dadka xogogaalka. Hadda tii uunbaa soo shaacbaxday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah BBC da oo wareysanaysay wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhigga Somaliland.
Waxa uu si cad u sheegay inay duulaan ku yihiin oo ay baabi'inayaan dadka reer Waqooyi Bari, waana la ogaa waxa ay sameeyeen. Waxyaabaha cajiibkale waxa weeye nacaybka iyo cadaawadda intaa la eg. Dadkan la laayey ee dadkooda la xasuuqay ma qabaan, laakiin dadkii wax laayey ee waxa weeye sida aan gabbashada lahayn u leynaya 9-ka bilood iyo 5 16-ka sannada sida qarsoodigaa u leynayay ayaa ilaa hadda la soo taagan inay baabi'inayaan oo laynayaan. Waxaa kaloo cajiib leh dadkii ay aamineen dadkani oo wax la dhisteen ee dadka Soomaalida ah ee ugu xigay ee ay markii hore aamineen oo ay wax wada dhisteen baa hadda iyaga laftarkooda duulaanka qaybka oo la shaqaynaya. Waa ayaan darro weyn oo runtii waxa weeye haysta.
Anuu heshiiskaas waa heshiis khaldan weeye, ma garata? Heshiiskaasi waxaanu ognahay in annagu nagu heshiiyeen Somaliland iyo Puntland inay heshiiyeen in annagana baabi'iyaan bay doonayaan. Marka taa kama yeelano. Ka talinaya shacabka reer SSC, dowladda maaragtay SSC Khaatumo, ma garata? Marka annagaanu ka talinana. Marka cid dambe oo dowladdeeda soo fargashanaysa ma jirto. Tii soo fargashanaysa dee dhaga far bay ka dhacay.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.